Dagaalkii u adkaa ayaa maanta ka socda Toga Baalade ee gobolka Bari, kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay weerar ku qaadeen deegaano halka ku yaala ay isku urursanayeen ciidamo ama markaasi xubno ka tirsan kooxda Daesh ee halkaa lagula dagaalamayna sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dhowr jeer waxay ka weerareen kooxda Daacish oo halkaa isku urursanaysay, kadib markii ay heleen xogta la xiriirtay inay weerar kusoo yihiin ciidamada maamulkaasi. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayaan dareenka rasaasta xoogan ay adeegsanayaan labada dhinac, iyadoo markaasi ciidamada maamulka Puntland ay hawada ka taageerayaan diyaaradaha wax duqeeya, islamarkaana ay markaasi qarka u saaran yihiin inay la wareegaan qaar badan oo kamid ah fariisimadii ay kooxda Daacish ku lahayd Toga Baalade. Dagaalka xooggiisa ayaa waxaa ku socda deegaanka la yidhahdo Shakaalo ku yaala bartamaha Toga Baalade, iyadoo ciidamada maamulka Puntland ay markaasi fariisimo ka sameysanayaan halkaasi si ay markaasi u xoojiyaan ammaanka iyo socodka jidka isku xiraya deegaan ay weerar kaga yimaadeen iyo halka ay ku sugan yihiin. Labada maalmood ee lasoo dhaafay ee dagaalkan waxa uu ahaa mid halka ka socda, iyagoo markaasi dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan si ay markaasi u kala faramaroqsadaan deegaanada halka ku yaala ee istaraatiijiga ah. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaare rasmi ah kasoo baxay dagaalka ka dhacay Toga Baalade, iyadoo dhinacyadu ay kala sheeganayaan guulo. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa aysan markaasi war ka soo saarin dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Ilaa hadda sidoo kale lama xaqiijin khasaare kasoo gaaray dagaalkaasi dadka rayidka ah ee deegaankaasi jooga, maadaama ciidamadu adeegsanayaan diyaaradada wax duqeynaya, sidoo kale madaafiicda goobta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.